Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiil ciidanka ka tirsan. Haddaba kulankan xasaasiga oo ka dhacaya madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa looga hadlayaa? Macluumaad iyo xoge ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo durba jawaab adag bixiyey kadib hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaasha mucaaradka ee ahaa in si weyn ay qeyb uga noqonayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maanta uu soo muuqday Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo tuutaha xiran. Haddaba go-aamada lama filaanka ee kasoo baxaya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaan macluumaad iyo xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo ay yeelanayeen garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha ciidamada huwanta, kulamadaas oo la doonayo in xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo garaadada beeshaas. Haddaba halkee ayuu ka dambeeyey khilaafka culus? Muxuu salka ku hayaa? Halkee ayuu marayaa? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goor sii horeysay kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale kulankan waxaa qeyb ka noqonaya saraakiisha ciidanka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha jidda hore ee hogaaminaya ciidankii ku sugnaa gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka halkaasi ka dagaalamaya iyo sida madaxweynuhu uu si toos ah qeyb uga noqonayo howlgalka lagula dagaalamayo ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu xasaasisanaa tan iyo markii si weyn ciidanka dowladda iyo ciidamada huwanta ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha inta badan kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ayaana la filayaa in iyaguna ay soo saaraan go-aamo xasaasi ah oo si weyn wax uga bedelaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi. Kulamadan ayaa la filayaa in sidoo kale ay wax ka bedelaan hadalhaynta ku aadan deegaanadaasi, iyadoo ciidanka maalmihii iyo saacadihii u dambeeyey ay sameynayeen howlgalladii ugu cuslaa abid. Ciidanka ayaana la filayaa in ay qaadaan tallaabo culus oo ka dhana huwanta, taas oo ay jawaab cad kaga bixinayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaana saacadihii u dambeeyey sameynayay la tashiyo ku aadan ciidamada huwanta iyo sida madaxweynuhu uu halkaasi tallaabo cad ugu qaadayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si toos ah waxa uu sheegayaa in ciidanku ay diyaargarow xoogan ay sameeyaan, sidoo kalena loo baahan yahay in guuluf dagaal oo xoogan lagu qaado ciidamada huwanta goobaha ay ku sugan yihiin iyo godadka ay ku dhuumaaleysanayaan. Go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu wax weyn ka bedelo ciidamada huwanta sida ay uga howlgalayaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi, iyadoo saacadihii u dambeeyey magaalada Oog iyo magaalada Caynababa ay gaarayeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo la sheegay in halkaasi si weyn diyaargarow xoogan ay ugu sameynayaan. Ciidamadan ayaana la filayaa inay ku dhaqaaqaan jiidda hore ee gobolka Sool, iyaga oo wata gawaari dagaal, gaashaan iyo sidoo kale ee hubkii ugu cuslaa abid, halkaasina ay si toos ah ugu dagaalami doonaan. Kulankan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana laga dhursugayaa go-aamada kasoo baxaya, iyada oo dadka sida weyn u danaynaya arrimaha Laascaanood ay si weyn uga dhursugayaan xubnaha kala duwan ee hay-adaha Somaliland ku jira ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante go-aanka ay qaadanayaan, iyadoon ogsoonahay in dhowaan hogaamiyaasha mucaaradka ay ku dhawaaqeen in tuutahana soo xirteen ay gaarayaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay hogaaminayaan dagaalka adag ee lala galayo ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Maanta waxaa warbaahinta kasoo muuqday Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isaga oo xiran tuutaha, sidoo kalena sheegay in qoriga garabka uu suranayo, sidoo kalena uu tegayo jiidda hore ee gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa xisbigaas, ayaa sheegay in Somaliland loo baahan yahay in ay si weyn isaga difaacdo cadowga kusoo duulay. Waa sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe. Mucaaradka ayaa sheegay in laga gudbayo khilaafka siyaasiga ah ee doorashada la xiriira, loona gudbayo.
In si weyn mucaaradka iyo muxaafidka iyo guud ahaan ciidanka Somaliland ay ula dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa dib loo dhigay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, iyadoo dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada, uu kula kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda, sidii ciidanka hubaysan ee koray jabhadda ama la magacbaxay Jabhadda Gacan Libaax looga soo dejin lahaa buurtaasi. Ciidankaas ayaana lagu wadaa in buurta laga soo dejiyo, kadibna iyaga qudhooda ay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo bandhigay go-aano culus oo ka dhana huwanta, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu diiradda saarayo sidii huwanta halkaasi loogula dagaalami lahaa. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dhowaan xubno ka tirsan xukuumadda uu horkacayo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland Cabdiqani Caatiye, in ay gaareen jiidda hore ee gobolka Sool, halkaas oo ay si weyn ugu tageen in ciidanku ay soo arkaan, sidoo kalena ay hogaamiyaan ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Saraakiishii ugu badneyd ayaana la geeyey gobolka Sool oo qeyb weyn ka noqonaya dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada huwanta, sidoo kalena hogaamin doona dagaaladaasi. Saraakiishan shan ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dagaalada adag ee lagula jiro ciidamada huwanta, iyaga oo si weyn halkaasi ugu hogaamin doona. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uu dib u howlgeliyey saraakiil badan oo ka mid ahayd ciidanka Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey ee shaqo joojin ama waxa loo yaqaano ee buul lagu sameeyey, balse dib ayaa loo soo howlgeliyey kadib markii loo baahday khibradooda iyo howlgelintooda ciidanka. Saraakiishan ayaa la filayaa in ay ku dhaqaaqaan gobolka Sool, in ay hogaamiyaan dagaalada adag ee lala gelayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo dhowr iyo toban kun oo askari ah, kuwaasoo la filayo in gobolka Sool ay kusoo dhaqaaqaan, sidoo kalena halkaasi ay ka dagaalamaan. Arrintan ayaa muujinaysa sida xoogga xukuumaddu ay u saareyso gobolka Sool, muhiimad goonina ay u siinayso, iyadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, qeybna ay ka noqonayaan dagaalka adag ee ciidanka huwanta lagula jiro iyo sida halkaasi ee dadkeeda looga difaacayo. Marka la eego go-aanada kasoo baxaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaa dhammaanba waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland iminka ay diyaargarow xoogan samaysay, ciidamadeedii ayaana iminka diyaar noqday, sidoo kale kaliya sugaya in la hogaamiyo oo dagaalku ay galaan. Ciidamadan kumanaanka askariyaha ayaa la filayaa in mar qura ay ku dhaqaaqaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, halkaas oo la filayo in ay si toos ah ugu dhacaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo cududooda ciidan ay dhammaystiran tahay, marka la eegana ay yihiin ciidamo si weyn halkaasi guulo waaweyn uga soo hoyn kara. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.